Muuqaal galmaa liga ahaaya, ana adaa xaaskaaga ahaa, hataa inaa Nairobi joogi aabiyi cabsiiseen.
Xoogaa sidaas laga furtay.
Assalaamu calaykum. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaan idiin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo. Maanta waxaan idiin wadaa Maslaxo iyo Catoosh. Warba maanta ayuu joogaa, warka la sheegaa maanta ayuu joogaa. Waa gabadhii Maslaxo oo meel la soo fadhiisatay, waxbaa laysiiyey, kadibna muuqaal baa layga duubay. Weligay Maslaxo iyo social media kama filanayn. Bal horta qaabkay u tiri ee kaa nixin doona waan kusoo gudbinayaa. Niyo, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso, marka labaad inaad comment ka soo bixiso, marka saddexaad meeshaa xuna cas inaad caddaan ka dhigto, subscribe garayso. Waxba kugu magaranaysaa ku yeeli mayse. Waayahay, baan eegno. Waa tan gabadhii la oran jiray Maslaxo, wax kaa yaabinaysa haysaaye.
Haddaa isii fafaartido, afaareyga bixi waasidna, ceebahaada oo dhan inaa banaanka soo dhigaayo ya.
Aniga hadda ifaaqfaaqday oo afaaraheyga ka bixi weyday, ceebahaaga oo dhan banaanka ah ku saxaa, way tiri. Haye, marka Catoosh Yare, adiga ceebihiisa banaankaad keenaysaa, adiga waxaad keeni kartaa waxa ma si falanqaynayno, bal laakiin bal sii wad. Haye, sii wad.
Teeda kale aa iigu handadeen Maslaxoo, muuqaal galmaa liga ahaaya, ana adaa
Hayoy, social media waa isaga tag. Social media hala sheegayaaba. Maalinta Maslaxo muuqaal laga keeno, aniga YouTube-ka waa xidhaya, waa carara. Marka hore waxba kumaan joogine, wiigaan mar idiin iman jiray, muuqaal yar idiin soo dhigi jiray. Waa cararayaa. Waa meesha YouTube xataa marka la dhahay shirkadda YouTube ka maqlo, waa sii cararaya marka la dhahay Maslaxa muuqaal laga keenay. Bal niyo caadi, bal noola hadal niyo, bal walaal waxaan
xaaskaaga ahaa, hataa inaa Nairobi joogi.
Bal sugo horta, bal iyaraa ku yar celina hadalka soo tiriya.
Haddaa isii fafaartido, afaareyga bixi waasidna, ceebahaada oo dhan inaa banaanka soo dhigaayo ya. Teeda kale aa iigu handadeen Maslaxoo, muuqaal galmaa liga ahaaya, ana adaa xaaskaaga ahaa, hataa inaa Nairobi joogi aabiyi cabsiiseen, misena aad anoo ogeyn wax muuqaal galma ood igu samaysayna duubteen, si ragnimadii social media lagu soo dhigi lahaa aa loo baahan yahay. Waa markii saddexdiina batiirka niila geenaayo, taas niila wada marsiinayo Maslaxa.
Hadalkaasi fiirsashuu yar leeyay, waa ka hadlayna hadalkaa. Aniga shaqsiyan sibaa iisoo baxday, sibaa iisoo baxday. Marka dadku way kala yar caqli duwan moogti. Aniga sibaa iisoo yar baxday, isla markaa hadalkeeda intii hore iyo intii dambe isku geeyey, waxbaa iisoo baxay. Bal horta aan ku yar socona, anaa idiin sheegi waxa iisoo baxay.
Ay, muuqaal galma ahaa laga hayaa, ana adaan maroodaadii ahaa meeshaana fadhisay, rufyaanyo xunka ah ya. Muuqaal galma iyo waxaas anima ku caba, naag sharmuuto oo tumanaysin maba ihi baani, ma fahantay? Naag la qabaan ahay ani haddaan gaaygaa.
Yaa ku qabaa? Yaa ku qabaa? Inaa laa wa inaa ilaihi raajicuun. Oo wiilka horba Catoosh ee Nairobi kaga timi, yaa ku qabaa? Imika dadka diinta Islaamka miyaana haysan? Imika dad kale, war dadka ma diin yaroo imika gaaray haysta, dadka imika diinta Islaamka miyaanan haysan? Yaa ku qabaa?
Ahay inta meel aad ii geysid anii xayeysiisa halkaan saaka siiya ee maxaa la dhahay, ma aadan dhihi lahayn ya. Baahiyahoo baahida kala jiran, akoonkaadoo lacag ku jiraa iga xasdaysid, aan iska aamusnaa. Ilaahayna sharmuuto igama dhigo, Ilaahayna dhillo igama dhigo. Alxamdulilaah, wixii calaf calafkaygaa cunaa, wixii aan helaa maanta wax ku iibsanaa. Laakiinse ogow, haddii muuqaal oo anoo qaaban amase anoo si ah aad soo dhigtaan baraha bulshada ama meel aad soo dhigtaan, raganimadii Muqdisho laaga bariiseen lahaa ayaa loo baahan yahay. Madax sabuul, madax digsi, madax baaquli, saddexdiinaa idiin haastaa. Madax sabuul.
Waay, saddexdeedood u haysataa haddii muuqaal laga soo daayo. Haye, waxbaa idin yar sheegay. Aniga shaqsiyan waxbaan ka fahmay. Dadka aniga waanu kala fikir duwannahay, qof kasta fikirkiisoo hadlaa. Niyo, aniga markii hore muuqaalka funny buu ku bilaabmay, laakiin daqiiqada hore dambe fikir caadi aniga ku dhashay oo waxan oo kale ka duwan ba arrinkan.
Madax digsi, madax baaquli, ani naag la qabaaya ahay.
Haddaa muuqaal anoo naag la qaba ah iga duubteen, sii baraha bulshada lagu soo dhiilaan u baahanahay. Haddana naag garoobaan ahay, waana madax banaanahay. Cid maxaa la dhahay oo cid oo maxaa la dhahay aan ka cabsanayana ma lahan.
Waayo, muhiimaddeeda way hadashay, muhiimaddeeda way hadashay, laakiin aniga weli fikirkii aan ka fahmay idinmaa sheegin. Bal waxaan horta idin tusayaa intaanan idiin sheegin Catoosh Yare shayga uu ku hadlay. Catoosh Yare shayga uu ku hadlay ayaan bal idin tusayaa ee isaguna idinka yaabin doona. Oo waayo hadal fikirka waxaa idiin sheegi karaa marka Catooshna aragtaan.
Iyadoo gogol lagu jiro oo dad madax ah iyo mas-uuliyiintii beesha ay fadhiyaan, lasku dayay in gogosha dhexdeeda lagu handada ama dhibaato.
Horta aan in yarid ka dabageeyo, waxaa jirta gabadhan si uu usoo ceshado ehelkoodii buu tegey, ehelkiisna uu kaxaystay. Marka waxaana isaga ku dhacay, waxaan hadda uu inoo sheegayo ayaa ku dhacee. Daawada Soomaaliya isku daba inaa muuqaalka la garaysaa Soomaaliya si meel fog u gaadho, bal bulshada wixii jira ay u fahmaan yow.
Iyadoo gogol lagu jiro oo dad madax ah iyo mas-uuliyiintii beesha ay fadhiyaan, lasku dayay in gogosha dhexdeeda lagu handada ama dhibaato lagu geysto.
Waa isla gurigii dhexdiisii, ogaada.
Oo hal dalaaqa xoog ah sidaas laga furtay.
Waayi, hal dalaaqna waa laga qaaday. War wax isugu hadhay ma jiro markaasoo kale, markaa wax isugu hadhay ma jiro. Waayahay, isagaana afkiisa ka caddeeyey. Markan Catoosh baa afkiisa isaga ka caddeeyey, laakiin waa lay handaday buu yihi, handadaad ayuu meesha ku daray. Bal markaa maxaa dhacay?
24 saac kadibna aan rajactu dhahay.
Waay, 24 saacadood kabacdina waa soo ceshaday wuli. Adiga soo ceshiga halkaa haynoo yar taagan. Haddaba fikirka aniga igu dhashaa ayaa idin sheegayaa. Gabadha hadalkeedii intiina caqliga le si fiican ay u dhegeysanayseen. Bal hadalkiisii hore, hadalkeedii inanta iyo hadalkan dambe isku geeya, maadaama hadalkan imikayey hadalka Catoosh soo horreeyey, baraha bulshada kusoo horreeyey. Aniga waxaan u fahmay laba fikir un mid. Fikirka koowaad waxa weeye inay gabadhaasi rabto, maadaama uu Catoosh ka hari waayey, Catoosh halkiisana ugu imanaayo, uu ka hari waayey, inay muuqaal iska duubto oo ay iyada baraha bulshada soo dhigto. Aniga shaqsiya saasa u fahmay, waayo hadalkeeda markaad isku geyso iyo ka hadhiwaagiisan waxaad garanaysaa inay wax jiraan. Gabadhan waxay qabanaysaa farowgii ay ninka iskaga reebi lahayd. Markaa waxay rabtaa intay muuqaal intay iska duubto iyada hadda ay soo dhigto baraha bulshada, kadibna ku fadeexadaysa, tiraa muuqaal baliiga hayay, amba ay uga handado ayaga oo ay magarasa ku cabsi geliso. Waa labadaa weji. Wejiga saddexaadna waa in wejiga labaadna hadda isku weji taa hore, wejiga labaadna waa in ay run tahay oo ay suurtagal taho laga soo duubay, sababtoo araggan gabadhan jacayl ma haysin. Laakiin waa wejiga labaad. Stepka koowaad, hadduu muuqaalkaasi YouTube-ka soo galo, aniga waxaan ku micneeyey ama fikirkeyga wuxuu leeyahay gabadhaasaasay ninka iskaga reebto muuqaalka iska duubtay. Aniga shaqsiya saasa u fahmay. Catoosh Yare, horta Catoosh Yarow, sawir yaro baraha bulshada lagaa soo geliyna waa arkayey. Waxa waaye wan silcay baa lagu moodaa. Waxaad iska dhaadhicisay saa hadda iga kaa muuqta muuqaalkaagan, gabadhan Maslaxo hadday kaa tagto inaad dibow dambe saanad gabadhu heli doonin. Waar niyow, nin ragaa tahay, mar yaroo jareera waa iska heli doontaa. Niyow, gabadha isaga hadh. Wallaahi bilahi tolahi, waddo kaloo anigu ku dhahdaa ma jirto aniga oo maanta xataa talo kale ku siiya ma jirto. Gabadh yaroo jareeroo facaaya iska heli kartaa, iska hadh gabadhan yar miskiintaa iyadana. Muuqaalkayga intaas isku joojinaya. Insha Allah muuqaalo kale oo soo wadaa. Waxa waaye like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Baasha waa ku dhimanaaye, bal dil ahaan iska saara baasha iyo dhibaato ahaan iska sii saara. Intaad isku saartaan iska dhaafa insha Allah.